Iyo tan hadda Puntland ka socota waa masiibo qaran. Marka waxaa la rabaa dowladdu inaan arrin siyaasadeedba la fiirin oo mawduuca iyo albaabka siyaasadda lasoo xiro, oo qarannimadeennii iyo jiritaankeenii ayaa meel halisa taagan. In oo madaxweynaheenu xaqiiqdii ay ku fiicnayd inuu sidii wax kasta oo la isu qabo aynu badbaadino qarankeenii.
Xildhibaan Doctor Maxamed Aadan Diini, ugu horeyn maxaad inooga sheegi kartaa xaaladda dagaalada ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish?
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudane Cabdicasiis, aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda farsamada iyo guud ahaan reer Universal. Runtiina waa ku mahadsantihiin shaqada aad haysaan oo aad u haysaan ummaddiina Soomaaliyeed. Walaal, sidaad og tahayba, labadii bilood ugu dambeeyey waxaa dagaal ka socday Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo ah gobolka anugu matalaad ahaan aan ka soo jeedo. Waxaa ku soo duulay koox argaxiso caalami ah, waxaa ku soo duulay ajaanib, waxaa ku soo duulay kooxo ilaa heer caalami ah oo jinsiyadahoodu ama dhalashooyinkoodu ay kala duwan yihiin, ilaa 21 waddan ka soo jeeda, qaarkood Afrikaan yihiin oo waddamadan East Africa u badan yihiin. Runtii waa ayaan darro caalami ah in dad islaama, ummadda Nebi Maxamed ah, kitaabkii Furqaan haysta, sunni ah, in kooxo magac diimeed ku qaraabanaya kusoo duulaan. Laakiin natiijada iyo jawaabta fiican oo aanu haynaa waxay tahay in ciidamada Puntland, shacabka iyo dowladda Puntland intuba ay u guntadeen, iska caabiyeen, guulo waaweynna ay gaareen. Biidnillaahi, insha Allahu kariim, inta hartana aan rajaynayo in lagu guulaysan doono, mudane.
Waa tahay. Hadda dagaalada Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, dabcan waxaa ku biiray taageerada caalamiga ah, gaar ahaan duqeymaha Maraykanka iyo diyaaradaha kale ee wax duqeeya ay ku hayaan kooxda Daacish goobaha ay ku sugan yihiin ee gobolka Bari. Sidee ayaa dunida looga arkay dagaalkaasi Puntland ay qaaday?
Xaqiiqdii, intii uu xukunka yimi madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald J Trump, 20kii bishii Janaayo xukunka la wareegay, wax yar kadib, muddo ka yar 10 ber gudahood, wuxuu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ahayd inuu duqeeyo. Sida aan kuu sheegay, maadaama kooxahani ay yihiin kooxo ilaa heer caalamiya, dabcan dowladaha waaweyn ee Maraykanku ugu horreeyo waxaa u muuqata khatarteeda. Marka waxay noqotay inay la shaqeeyaan oo ay jawaab ka bixiyaan in tallaabo laga qaado, lana shaqeeyaan xukuumadda dowladda Puntland. Taasuna runtii waa uga mahad celinaynaa cid walba oo maantay kooxahan soo duulay ajaaniibta ah ka caawin kara Puntland. Siyaasad ahaan waxaan waa masiibo caalamiya, walaal, waa international phenomena, waxa waa daahira alcaalamiya, waa wax dunidoo dhan, caalam islaam oo dhan ay ka cabanayaan. Sidaan kuu sheegana, dee qof islaam sheeganaya oo diintii Nabiyullaahi Maxamed, kitaabkeenii Furqaan, qof haysta kusoo duulaya, waxay ka dhigan tahay qofkaas inaanu wax islaamnimo ama diinta islaamka aanu ka mid ahayn, mabaadi'da iyo dagaalka iyo jihaadka uu sheeganaya aan waxba ka jirin, dadkaanuna dad muslimiin ay yihiin, ku dhasheen, ku abaabeen. Runtiina waxaan rajeynayaa inay guuldarro horeba ula kulmeen, haddana insha Allahu inta hartana laga guuleysan doono, mudan.
Dabcan Puntland dagaaladaasi waa ay qaaday, welina waa ay ku jirtaa. Dad badan oo u dhunduleela arrimaha amnigana waxay sheegayaan in dagaaladu ay daba dheeraan karaan oo aan markaasi si sahlan ay usoo idlaan karin. Maxay u baahan tahay Puntland, inkastoo marar badan ay Puntland soo qayla dhaamisay oo ay u baahan tahay garab istaag dhan kala duwanna ay ugu baaqday dunida caalamka? Dowladdii Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho mar dhow ayay ciladhaanta ama dagaalada kusoo biirtay. Maxaa marka is leedahay tabar ah oo dowladdu lagu ogaa oo ay ka gaabisay in dagaaladaasi Daacish Puntland ay ku qaaday ay ku taageeri lahayd dhanka?
Walaal, dabcan Puntland waxay la dagaalamaysaa iyadoo ah dowlad ka mid ah nidaamka federaalka ah ee jamhuuriyaddeenu qaadatay, in ayadoo keligeeda ay muddada intaa leeg kooxaha heer caalami la dagaalanto. Taasu runtii waxay ku timi Midnimo iyo wada shaqayn iyo juhdi, dadaal naftahurnimo ah oo shacabka iyo dowladda Puntland ay wada sameeyeen, Ilaahayna uu ku garab galay. Mid kalena waan kuu sheegayaa, diiniyan qofka dulmiilowga ah ee soo duula marna ma guulaysto. Ilaahay ayaa u gargaara qofka la dulmiyey ee lagu soo duulay, weliba muslima ee lagu soo duulay. Taas inta hadda Puntland labada bilood dagaalka ee waddana waxay ku gaartay isku xirnaansho, guntiga isku giijin iyo cid allaale iyo ciddii caawin karta oo ay soo dhaweysay, haba u badnaadeen heer caalami oo dowladda Maraykanku runtii ay kow ka tahay. Markay noqoto dalka gudihiisa, waxaad moodaa in kaalintii aanu ka filaynay, anugu maadaamaan ilaa heer federaal ku matalo Puntland, dowladda federaalkii ayan mas'uuliyaddeedii ilaa hadda ayan muuqan. Marka waan kuu qodobaynaya, waxaan rabaa walaa inaan dhinacyo badan kaa tuso. Dhinaca koowaad xagga sharcigan kaa tusaya dastuurka. Dastuurkan ummadda Soomaaliya hadda haysato oo la yidhi waxbaa laga bedelay, anigu u malayn maayo in wax iska bedelayaan. Dastuurka Soomaaliya ku heshiisa weeye, kan ayaana Soomaaliya haysan doontaan saa rajaynayo. Cutubka 14aad ayaa wuxuu dhigaya qodobkiisa 126aad, wuxuu oranayaa dowladda federaalkahi ayada ayaa qaadaysa damaanadda amni ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Okay, markay sidaa tahay, waxa ayaan daraa marka kaalintii dowladdii dhexe inaanay muuqan. Waxaa kaloo iyaduna aan la yaabanahay oo waxyaabahan isweydiina ka mid ah qoraalada iyo waraaqaha dowladdu ay soo saarto mararka qaarkood ay tiraahdo dagaalada ka socda Cal Miskaad ee gobolka Bari, waxa dagaalku ay ka socdaan gobolka Bari. Waa sax, gobolka Bari waxa weye gobolka Bari wuxuu ka mid yahay Puntland. Marka labaadna waxaan aragnaa iyadoo dhahda gobollada waqooyi. Bal horta ansaxo, mararka qaarkood dadka ajaanibta waxay ku leeyihiin marka aanu aragno waraaqaha noocaasna loo soo diro, horta Puntland markii hore waxaa la oran jiray gobollada waqooyi bari. Marka waqooyi bari ayaa kaga habboon haddayba xataa magaca Puntland uu ku adeegaya afkooda inuu karo, oo taas runtii waana ayaan darro. Kaalintii dowladda federaalku dastuurka qodobka aan kuu sheegay nooma muuqato. Waxay ku fiicnayd taariikh dagaalkan wuxuu sabab noqon doonaa in ummadda Soomaaliyeed ay cid walba oo ku soo dusha, ama magac diimad ha ku soo dusha ama dana gaaro dhulkeeda iyo badaheeda iyo jiritaankeeda isku dayna qaadato. Tan wuxuu tusaale u yahay reer Puntland inay cashar lameylaawaana ay u dhigeen, tusaalena u noqon doono inta kale ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynayaa guushu waa meesheedii, waxayna ku ficnaan lahayd mar kale in dowladda federaalka, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalku, oo uu muujiyo in arrintan ay tahay arrin masiiri ah, arrin qaran, midnimada ummadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay muhiim u tahay, oo aanay muhiimna u ahayn Congo waxa ka socda iyo M23 iyo waxa ka socda khilaafka Rwanda iyo Congo, laakiin ay muhiim tahay dagaalada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in dowladdu xoog saarto, dadkaas loo tago, la booqdo. Sida ayaan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay. Xaaladda dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish iyo taageeradii aad sheegtay inaana dowladdu sidii rasmiga ahayd looga baahnaa weli doorkeeda aysan qaadan, ma kula tahay inuu saameyn ku leeyahay khilaafka hoggaanka Puntland iyo hoggaanka dowladda federaalka ka dhexeeya?
Mudane, xaqiiqdii khilaaf kastoo jira, bini aadamku laba hooyo wada dhashay baa iskhilaafaya, siyaasaddaa la isku khilaafaya, laba isku reeraa iskhilaafaya. Tan way ka duwan tahay khilaaf siyaasadeed. Dowladda federaalku maanta ayadaa waxay tahay hooyo, maadaama ay dowladdii dhexe tahay, waxaa la rabaa iyadu inay mar walba noqoto midda xaaladahan masiibo. Tan waa masiibo qaran, tan waxba kama duwana masiibo qaran. Weliba waxaa la rabaa maanta oo kale in lagu dhawaaqo waxaa ka socda gobollada dhexe, Hiiraan iyo maxaa la yidhahda, gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo tan hadda Puntland ka socota waa masiibo qaran. Marka waxaa la rabaa dowladdu inaan arrin siyaasadeedba la fiirin oo mawduuca iyo albaabka siyaasadda lasoo xiro, oo qarannimadeennii iyo jiritaankeenii ayaa meel halisa taagan, in oo madaxweynaheenu xaqiiqdii ay ku fiicnayd inuu sidii wax kasta oo la isu qabo aynu badbaadino qarankeenii. Sidii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir waxaa dhacday markii uu dhacay dagaalkii Masar iyo Israa'iil, ayadoo dagaalka socda madaxweyne Jamaal Cabdinaasir go'aan adag qaatay oo wuxuu tegey Israa'iil ayadoo aan la filayn, isagoo marka u arkay maslaxaddii badbaado Masar inay ku jirtay. Madaxweynuhu wuu tegi karaa maanta magaalada Boosaaso, wuu tegi karaa dhulkiisii, Xaaladdan dadka waa la qaybsan karaa, laakiin inta aan waxyaaba aan muhiim ahayn aynu ku mashquulsannahay, runtii waxay halis ku tahay midnimadeennii. Shalay baa midnimadii ummadda Soomaaliya dhaawacantay oo arrimahii dastuurka ku dhaawacantay. Haddaynu wuxuu ku jiraa barnaamijyo kale oo la leeyahay doorashooyin, oo runtii aan u malaynaya lafteeda ummadda sii kala fogeynayso. Marka insha Allahu mutafaa'il baan ahay, rajo fiican baan qabaa in khilaaf kastoo la isu hayo ay ka weyn tahay tan maanta taagan oo masiiri ah oo badbaado qaran ah.
Waxaad leedahay khilaafka hoggaanka dowladda federaalka iyo Puntland ka dhex jira maanta fursad ayay haysataa dowladda federaalka oo ay markaa ugu heliso shacabka ama ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacish ayaad leedahay miya, xildhibaan Diini?
Walaal, waxaa fiican xaqiiqdii sax in la isu tanaasulo. Maantoo kale ma taagna waxaan la yidhaahdo tit for tat. Waxay maantoo kale taagan tahay waxaa nagu soo dulay oo Puntland ku soo dulay kooxo caalamiya, argagixiso ilaa heer caalamiya, dhaafsiisan xuduudaha waddamada dariskeena, ka yimi Asia qaarkood iyo Afrikada kale. Marka waxaan qabaa wax kastoo la isu qaban gadaal la dhigo, la fiiriyo danta guud iyo badbaadada qaranka iyo qodobka aan kuu sheegay dastuurka oo dowladda federaalka mas'uuliyad ay ka saaran tahay, cutubka 14aad, qodobka 126aad.
Waa tahay. Intaa markaan kaga gudubno dagaalada Daacish ay Puntland kula jirto iyo xaaladda halkaa la xiriirta, xildhibaan Diini, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sabtiga soo aadan waxaa furmaya kala fadhigii lixaad ee golaha. Dabcan wadanka waxaa ka jira guux siyaasadeed, xaaladda doorashada ee la iclaamiyey ee qof iyo codka, guddigii oo howl bilaabay oo meelaha qaar dhaqdhaqaaqyo iyo indhaindhayn ka bilaabay goobaha lagu qaban karo doorashooyinka. Sidee ayaad wax u aragtaa sida xaalku u socdo?
Waxaan rajeynaya insha Allahu maalinta Sabtida soo socota inuu si khayr qabta uu ku bilaabmo baarlamaanku. Walaal, horta sideedaba bal aan fiiriyo mas'uuliyadda xilka xildhibaannimada. Qofku marka uu dhaarto oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ka dhaarto oo kitaabka Qur'aanka uu u dhaarto, dhaartu waa mas'uuliyad Ilaahay hortiisa aad beri la hortegaysid oo dunya wal aakhira. Waxaan qabaa xildhibaanadu waxay u dhaarteen in laga soo tago danaha kooban oo maalmaha ah, ama ha noqoto kursi doon ama dhaqaalo doon ama dhaldhalaal doon. Waxaan qabaa baarlamaanku inuu ka baxo fadhiidnimada muddada uu ku jiray, inuu noqdo baarlamaan u shaqeeyo ummadda, inuu noqdo baarlamaan ka madax bannaan. Waxaan rabaa inaan hal qodob aan si fiican u fiiriyo. Waxaana la ku xantaa baarlamaanka lagu shaabadayaa 11aad inuu yahay baarlamaan ku milmay hay'addii fulinta. Caalamka waxaa jira wax la checks and balance oo ah in la kala saaro awoodaha. Awoodda sharci dejinta ee baarlamaanku waa aasaaska dowladnimada. Madaxweyne kastoo yimaada, ra'iisul wasaare kastoo madaxweynuhu soo magacaabo, golo kastoo wasiiro oo la dhiso, waxaa ansixiya baarlamaanka. Marka baarlamaanku waa inuu isu arka inuu yahay bu'dii aasaaskii dowladnimada. Waxaan rajeynayaa inuu baarlamaankanu shaqadiisa qabsado, firfircooni muujiyo, kana duwanaado sidii uu ahaan jiray. Haddii kale guuxa shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku xantaan, oo inta badan shacabka Soomaaliyeed xaalad adag ku jira, nolosha adag tahay, amnigu xun yahay, aanay noqon baarlamaanka maxay ahayd suugaantii Soomaaliyeed, abwaankii Soomaaliyeed murtidii dhehaysay "Ma hayo mana sugaayo imana maqna", inaanu baarlamaanku noqon. Insha Allah waana ku rajo weynahay inuu noqdo baarlamaan mutafaacila oo la falgala, u adeega ummadiisa. Insha Allah rajo fiican baan ka qabataa.
Dabcan magaalada waxaa ka jirta bandhigyo siyaasadeed. Xisbiga madaxweynaha lagu sheego inuu isaga hogaamiyo ee UPD ayaa 24-kii saace la soo dhaafay bandhigyo siyaasadeed ku sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka horeeyey xisbiga kale oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Bandhigyadaasi siyaasadeed intii aad la socotay iyo guuxa siyaasadda ee ku muuqda, maxaa kaaga baxay?
Mudane, waxaa iga baxay horta in xisbiya la samaysto oo dadku nidaamka haykalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada lasii dhexgalo waa muhiim. Waxaa muhiima laakiin ayaamahan aan arkaynay in kulamadii axsaabtu ay qabanaysay dowladdu yara dhibsatay. Marka waxaan qabaa cid walbaa kulmi karta. Muwaadinka Soomaaliyeed dastuurka xaq u siiyey xorriyadda, waxaa jirta hadalka oo dastuurku siiyey xorriyadda kulankaa jirta. Waxaan qabaa in loo tixgeliyo muwaadiniinta, siyaasiyiinta, xisbiga doono ha ahaado, inay kulmaan. Kolley Waxaan rajaynayaa in haykal iyo nidaam doorasho iyo nidaam dowladeeda loo midaysan yahay ay imaan doonto. Sida hadda i muuqatana saansaanteedina ay yaro gaabis tahay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu in dowladdu tixgeliso. Xisbi walba waa kulmi karaa, xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaa muhiima in la ilaaliyo xorriyadda kulanka oo dowladdu ay tixgeliso, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay, dastuurkuna uu siiyey, amniguna uu ku jiro, in la tixgeliyo oo maaragta taas la siiyo firo gaara.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Doctor Maxamed Aadan Diini oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad oo u waramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal isagoo ku sugan Maraykanka. Xildhibaan, mahadsanid.